Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo weli gurada iskula jira. Madaxweynaha wadanka Ukraine oo kulan kula qaatay aaladda fogaan aragga ee loo yaqaano Zoomta madaxda dalalka Yurub ayaa khudbad u jeediyey, islamarkaasina kala hadlay xaaladaasi qadharanaysa ee dalkiisu uu ku sugan yahay. Isagoo ka hadlaya duulaanka Ruushku uu kusoo qaaday dalkiisa, waxa uu sheegay madaxweynaha wadanka Ukraine inay noqon karto is-aragga iyo kulanka ay wada yeeshaan madaxda Midowda Yurub kii u dambeeyey ee ay yeeshaan, isagoo uga jeeday in uu markaasi ku biiri doono dagaalka si kafool kafool ah. Wararka ka imanaya caasimadda Kiev ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu qaatay hubkiisa, islamarkaasina uu galay furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale dadka caanka ah ee ku biiray dagaalka waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee wadankaasi, waxaana uu ku biiray safafka hore ee lagaga jiro difaaca magaalada Kiev ee caasimadda wadankaasi, isagoo ku labisan dariiska iyo weliba sidoo kale qoray AK-47 ah ayay warbaahintu soo tabisay. Magaalada Kiev ee caasimadda wadankaasi waxaa lagu arkayaa dad shacab ah oo iyaguna ku labisan qoryaha iyo weliba sidoo kale dariiska ciidamada wadankaasi oo difaac ka gelaya furimaha hore ee magaalada. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya taangiyada Ruushka oo dhex mushaaxaya wadooyinka waaweyn ee caasimadda Kiev. Muuqaalada kale ee baraha bulshada lasoo geliyey ee caasimadda Kiev laga soo duubay waxaa ka mid ah muuqaal si weyn ugu faafay baraha bulshada oo muujinaya mid ka mid ah dababadaha ay leeyihiin ciidamada Ruushka oo korka ka maraya gaadhi uu watay mid ka mid ah dadka u dhashay dalkaasi Ukraine. Waa hagaag, madaxda ka hadashay dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Suuriya Bashaar al Asad, waxaana uu taageeray tallaabada uu duulaanka ugu qaaday Ruushku dalka Ukraine, isagoo sheegay in lagu saxayo qalad mar hore dhacay oo taariikh ahaan u dhacay, waa sida uu sheegay. Xogayaha gaashaandhigga ee UK ayaa sheegay in dagaalka Ukraine iyo Ruushka ay ku dhinteen 450 qof, halka madaxweynaha wadanka Ukraine uu sheegay in dagaalkaasi ay kaga dhinteen 137 qof oo isugu jira askar dagaalamaysa iyo weliba dad shacab ah.